War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudna, uga tur. Dastuurka siduu dhufaa hala yeelo, aan ka heshiino. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku
Wakaa Xasan Sheekh Maxamuud wardhiiqaa dalka la gelinaya. Wuxuu shalay ka digayey oo uu shalay ka qaylinayay oo uu shalay ka barooranayey oo uu jiif iyo joogba u waayey yuu maanta sameeye. Haddaba maxaa hoolka maanta baarlamaanka ka dhacay oo lagaa qariyay oon warbaahinta laga sheegin? Ninkii guddoomiyaha aan u qabnay Shamuuri, guddoomiye Shamuuri, maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, insha Allah baa lagu leeyahay. 2 bilood oo fasaxana waa hesheen. Bal ila fiirso muuqaalkan yarkaa, ila fiirso hoolka maanta wixii ka dhacay. Wax indhahaagu iyo ma aragtay aragtida dowladda iyo dadnimadaba Soomaaliyeedba wax mugdi u keenayo weeye. Bal ila daawo muuqaalka, muuqaalkana noo sii sheergaray, leegna dhac ku sii.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, hal la tiriyo, hal la tiriyo. Maasha Allah. Waa fasaxa maalmaanka sacaddan laga bilaabo 2 bilood soo nasta, soo cibaadaysta, maaragtay Ilaahay towfiiq hana waa.
Wuxuu yidhi ninkii durbaankayga xaday durbaankayga meeshuu ku yeerin lahaa baa la rabaa. Cidda maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu u ansixiyey dastuurka oo uu asagu jeebka fiiri, wax uu jeebka kala soo baxay oo uu asagu dhoodhoobtay oo ma aragtay aan loo dhammayn. War Xasan Sheekh Maxamuudow, war madaxweyne, bilaa caleeg, war waddanka Daarood ku xumee ha ku rogin waddanka, war waddanka god ha gelin, war waddanka meel dhiiqa abaad ku wadaayay ka daa. Intuu isleeyahay madaxweynuhu Daarood xumee iyo Daarood ku xumee iyo Farmaajo ku xumee yuu waddanka god ku ridaya. Madaxweynuhu wuxuu moogyahay ummadda Soomaaliyeed inaysan ahayn Daarood iyo Hawiye, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna inaysan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo inaysan ahayn, ee ay jiraan siyaasiyiin fara badan oo ay jiraan ummad kale oo aan Daarood iyo Hawiye ahayn oo Soomaaliyeed oo dalka lex jecel ooga jidho. Madaxweynuhu waa moogi. Waxaad moodaa inuu maaragtay Daarood ku xumays inuu barnaamijkaas maanta u meelmariyey. Dowladdii miisaanka lahayd ee mugga lahayd ee Puntland maanta waxaynu maraynaa inaan dheg jalaq loo siin, inaan la dhegaysan. Puntland oo qaylinayso oo maaragtay bannaanka taagan buu dastuurkii ansixiyey. Puntland oo qaylinayso buu dayn cafintii sameeye. Puntland oo maaragtay qaylinayso oo taagan yaa cunaqabatayntii la qaado. War Xasan Sheekh Maxamuudow, Puntland ma ka maaranta? War Puntland ma ka kaaftoonta? War Puntland ma waysan Soomaaliya ka mid ahayn? War awooddii Puntlaney, Puntlaney, awooddii shalay aad Farmaajo oogu faanayseen oo aad meel walba ooga soo xirxirayseen oo aad kula dagaalayseen, meeye awooddii? Habeen kuma seexan. Wax Puntland ay ka maqan tahay baa Soomaaliya ka hirgelaya. Hooyadii federaalka yaa inta la dhegaysto oo dhagaha laga daboosho yaa wixii la doono dalkan laga samaynaya. Habeen kuma seexan. War Puntland maanta awooddeedii, Puntland iyo Gado maanta waa isku awood. Puntland iyo Gado maanta isku awood bay marayaan. War madaxweyne Daniyow, maxaad la jiiftaa? War maxaad la jiiftaa? War maad Xasan naga qabatid? Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ansixiyey, fiiri, maamul goboleedyadan aamusan oo Qoorqoor iyo uu ku jiro kan muxuu ahaa Lugta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo raggaan le iyo midkaan Abgaaloo la yidhaahdo Guudlaawe. Raggaasoo dhan maanta ayagaa dhulka lala dhaca, dhulka ayagaa lala gala, sababtoo ah waxaa la ansixiyey inaan dib dambe madaxweyne loo oran karin, in guddoomiyaha la yidhaahdo guddoomiyaha Jubbaland, guddoomiyaha Hirshabeelle, guddoomiyaha Galmudug, guddoomiyaha Puntland. Ma waxaasay maanta qaateen? Ma waxaasay raalli ka ahaadeen? Fiiri, dad badan baa waxay u qabaan Farmaajo waa lagu tuntay iyo tiimkiisa. Rag badan oo dastuurka ka soo horjeeday baa la burburiyey bay leeyihiin. Qodobadii ugu waaweynaa ee Farmaajo uu diidanaa oo Daarood ay ka dirirayeen oo madaxda iyo maaragtay dadka siyaasiyiinta ay diidanaayeen, dib buu Xasan u dhigta, kumana dhaco, xaniiyana umale inuu ansixiyo.
War heedha, baarlamaankii maanta waxaad mooddaa inay qamri cabbeen. Insha Allah, maasha Allah, dubbihiisi yarka ahaabuu ku dhufta. War ninkii guddoomiyaha ahaa Shamuuri caadiyuu noqdayba. Ex Aadan Madoobe, Aadan Shamuuri baa la yidhaahdaa hadda laga bilaabo. Insha Allah, maasha Allah, waxaa ini fasaxa 3 bilood, 4 bilood baa ini fasaxayaa buu leeyahay. War ma ardo xero ugu xaraysanba? Soo niman mas-uuliyiin oo xildhibaano ma aha? Qawida alla nika qari. War wuxuu taya xuma ah. War wuxuu ma aragtay baarlamaanba kuwaan maaha, waa shimbiro, shimbiro qol lagu xareeyey weeye waxaan. War wuxuu maxay ahaayeen? War waxaa fiiri, xildhibaano ka xun Soomaaliya maanta ma soo marin. Gacantaasaa loo wada taagayaa. Bal ma fiiri islaantii, fiiri mid waxaa arkaysaa labada gacmood iyo labada faroodba taagay. Lacagtii qarankoo dhan bay maanta cuneen, xalay cuneen, afka afka loo geliyay. Waa lacagtii qaranku lahaa. Bishaan ciidamada mushaar ma qaadanayaan, shaqaalaha dowladda mushaar ma qaadanayaan, kulli xildhibaanadaa la siiyey. War maalin walba xildhibaano malaaluush baad wax ku ansixinaysaan, malaaluush baad wax ku ansixinaysaan maalin walba. Xasano, waxaan ku leeyahay madaxweyne, durbaanka aad xadday meeshii aad ku yeerin lahayd baa la rabaa. Dal iyo deegaan Aadan Yabaal baad ka leedahay. Aadan Yabaal baad durbaankaaga la tegaysaa, isagaad ka yeerinaysaa, daangadaada iyo ma aragtay digirtaadaad ku karsanaysaa. Wallaahi Aadan Yabaal baad ku noqonaysaa, ayadaadna ka yeerinaysaa. Sharciga aad maanta ansaxsatayna meel aan Aadan Yabaal ahayn kama soconayo. Aadan Yabaal unbuu ka soconayaa iyo dhulka Abgaal. Deegaan kale uu ka soconaya, Xamarna kama soconayo, Shabeellooyinkana kama soconayo, meel uu ka soconayo kale male. Tuulada aad leedahay ee Aadan Yabaal buu sharciga maanta Xasan ansaxsaday halkaasuu ka soconaya, halkaasuu ka hirgelaya. Gabdhaha Abgaal baa lagu meherinayaa. War muuqaalkan iga sii sheergaraya, meel dheer iga gaarsiiya.